Ruuxan aad u joodaan, aamin, dumar ma ahan ee waa rag. Wiilkan live ayuu soo galay isagoo islamarkaan dharka dumarka xirta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nin uu la nool yahay, inuu yahay nin nool, micnaha inuu yahay gabar laqboo kaleeto. Hal mar waxaan rabaa wiilkan gabadhaas qaabkii oola hadashay ee wanaagsan iyo siduu ahaa iyo qaab marka dambe uu isku bedelay ila daawada.
Sahra, su-aala ku weydiinaa. Qalad ay fahmayaa. Ma laga yaabaa inaa mataqaanaa iska jeclaysatay? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yaa.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil anu leedhahay hadaa kuma sheeg.
Yaa mataqaanaaye ii sheeg weliba garbaha saa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahante? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota ah waa ka dhex baxaysaa, ma fahmaysaa walaalo? Yaa bini aadan hadduu ku caawi waayo, wallahi aniga waa ku garab istaagaya, beena umalaysaaye. Ilaahuma 200 guri kuugu ijaaro, laakiinse adi waxa iga balan horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto, please, wa before juhdi badan igelin runaa kuu sheegaya walaal. Ani straight aqaanaa, straight been ma kuu sheegaya Ismaaciilow. Before aa juhdi badan iyo mataqaanaa aniga wejigayga waa kuu fiiqaya, meel kasta waa kula gelayaa, ma fahante? Cid walba wax ka heli karna waa mataqaanaa waa kula gelayaa, waana lagu caawinayaa, ma garata Ismaaciil? Ya Soomaali oo dhanna way joogtaa maantay. Soomaali maantay wiil Soomaaliyeed oo xaaladaas intuu mutaystay inuu kasoo laabto rabo, inuu noloshiisa dhista rabo, inuu mataqaanaa mustaqbal qurux badan sida wiilasha kale oo dhalinyarada u nool yihiin camal inuu u noolaado wiil rabo.
Wiilkan dharka dumarka ayuu soo xirtay, kadib live ayuu imaaday. Intaas waxaa dheer, dharka dumarka uu qaba waxaa dheer, wuxuu na nool yahay oo guri la degan yahay nin kale. Wuxuu leeyahay nin asaagii ah ayaa naag u noqday. Subxaanaka yaa caliim. Dadka qaar arrinta way dhaliilsanayaan. Muuqaalka wiilkan aad baa loo wareejinaya. Wiilkan hadalkiisa markii la fiiriyo iyo siduu yahay iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo, cidda uu yahay waa la garanaya. Saas ay tahay waxaa leeyahay ninka meeshaan ka soo saarno, ninkan aan caawino, oo nin khaniis ah oo isagoo rag Ilaahay u dooray sidaa iska dhigay, isaga saa door biday, maxaa laga caawini? Nin hooyadihii aabihii ay magaalada la joogaan intay saa u fiiriyaan ay kari waayeen oo intuu baxay niman micnaa la soo sexan, niman la degan, reer dhaqanayo. Dumarka waxaan maqli jiray gabadha markii la guursaday baa dhaqataa, nin reer dhaqanayo. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkaasoo kale maxaan ka caawinayna, maxaan ka garab istaagaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey, olojooduu labadaa u sameeyey. Ilaahay markuu naarta sameynayey olojooduu u sameeyey, sidoo kale markuu jannada sameynaya olojooduu u sameeyey. Cid kastoo aqli saaxiib ah oo muslim saalax arrinta ayada wax laga yaaba inuu fahansan yahay. Ninkan marka naartaas dadka loo sameeyay ayuu ka mid yahay. Khaniis, nin qoomoluud ah, maskiinna ma galo, qof la soo dhawaysta ma ahan. Nin micnaha xiranay, xitaa hadduusan khaniis ahayn, dharkaa dumarka u xirtay baa micnaha qalad weyn aba. Wuxuu leeyahay ninkaas waa iskala degaan, laakiin waxa iguma sameyn. Yaa kaa dhegaysani? Midda kale, nolosha haddaa saa door bido, adigu khaniis aad noqoto, yaa wax kusoo kordhinaysaa? Waa arkayay qabiil iyo reer buu sheegaynay. Khaniis reer ma matala. Maanta haddaa isleedahay reerkaa ceebee reer sheego, adoo xuno yaroo khaniis ah reer waxba kama bedeli kartid. Waxaan la yaabay wiilkaas hadaladiis. Waxaa kamid wuxuu dhahay aniga marka hore waxaa lagu eedeyn jiray dumar shaneeye, dadku micnaha way yeesi jireen oo xitaa reerkana way yeesi jireen buu dhahay. Reerka annagaa micnaha waxay ugu qasbeen buu dhahay in ani naag aan noqdo. Reerkiina kuuma qasbin, caasi waalideyn baa tahay, cid kuu qasabta ma jirto. Ee adaa dabadaa ribo waasay, adaa qur noqotay, wax dhintay adaa noqotay, adaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey. Qof markuu Ilaahay ku caasiyo, waalidkiisa ku caasiyo, dadka ay nacaan been abuuruu sameeyaa. Waalidkii dayacay waalidkiis, waalidkaada way kusoo koriyeen, intaasay kula soo ekeysiiyeen.
Ilaahay baa kugu dhaarshay baan dharka dumarka wadataa. Waxaa leedahay nin baa reer dhaqanay, waxaa leedahay nin baa ahay reer dhaqanaye, nin baa iqaaba baa leedahay. Sidee wax lagaaga dhegeysani? Farta xaajiye, aynoo hooyaa tahay, laakiin qof noocaas oo kaleeta oo daciifa in lasoo dhiso ma qurux badno. Wax kale maanta ma rabe in la caawiyo rabaa. Qaniis intuu sheekh u raadsani, intee qof qaniisa intuu aadi? Bal nin ku hayo nin baa la deganahay ku hayo, xitaa haddaa caawisa maxaa ka faa'iidi? Hooyadii iyo aabihii baa kari waayeen duurku galay. Ma kula tahay wiilkaas hooyadiis aabihiis inaysa waqti ku bixi, waqti tiro badan inay ku bixiyaan? Soo ma ogid? Soo ma ogid in isaga la kari waayo? Soo ma ogid? Oo isagu micnaha sidaa door bida waalidkaygaa sidaa i bida, waalidkaada maxay ku bidayaan? Maanta hooyo rabta ma jirto cunugeed inuu khaniis noqdo, ma jirto. Laakiin ilmaha qaar ka mid ah maskaxdooda xun ayagoo kaashanaan bay waxaa door bidaan. Runtii dhaqankeennii sidaasaa u dambeysay. Waxyaalaha anaga waxaa ka mid ahaa Daahir Calis meesha dhex maqlaya, macnaha Daahir Calis ku dhex jiraa iyo dharkaa dumarka Daahir Calis waa soo xidha, wax noocaasa maqlaya, ma xoog ma kara. Laakiin lifeka wiilka markaan daawaday waxyaala noocaasoo Daahir Calis oo hadalkiisaa maqlaya. Wiilkaas maro badan bu wuxuu soo qaaday hadalka isla markaan Daahir Calis mise magaca Daahir Calisow. Daahir Calisow iyo khaniis maxaa kala haystaa? Qofba hadduu qoomuluud noqdo, hadduu qof xun noqdo, hadduu noqdo nin qurun ah iyo Daahir Calisow maxaa isku meel gelinaya? Anigu shaki waaba galab. Daahir Calisow ninka yihahda anigu waan ka shakiyey. Waxbaa qaldan Soomaaliya, waxbaa qaldan. Ilmahan yare dharka soo xiranaya dad baa sabab. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu dharaamar abuurayo, in uu rabo inuu dharaamar u abuurto waa laga yaabaa, micnaha oo la rabo in maxkamad Daahir Calisow laafkiisa lagu kala kiciyo, taa waa laga yaabaa. Oo se waxa laga sheegay dhammaan inaysan ahayn wiilkii inuu ciyaalsay wallahi yahay, inkastoo hadalkiis fasiix u yahayo nin Af Soomaali aqaano hadal kara inuu yahay waan dareensanaa, laakiin weli micnaha far baa gudan. Baryahan draamarka aada u badatay, xumaanta lagama fiirsanayo, da'yarteena waa la dhiiqeynayaa, foosta lagu soo riixayaa. Sida roon Rabbi waa garanayo, laakiinse Soomaali Maxamedey, haddii aa waali tahay, try ilmahaad inaad tarbiyan karto. Haddaa qorbo joogto iyo haddii dalka aad joogtabo, waxaan ku leeyahay ilmahaada waqti xun baa lagu jiraa, zaman xun baa lagu jiraa, adduun waa isbedelay, adduunkii aad taqaaneen lama jooge. Ilmihiina haatan tarbiyeeya. 5 sana kabacdi maxaa arki doonaa? Haatan baa waxaan arkaynaaye nin dharka dumarka xiranaya iyo nin lugaha nin saliid u marinaya arkaynaaye. Ilmihiina haatan tarbiyeysta. Ilaahay subxaana wa tacala hana amaansado ilmaha, Ilahay noo amaansado. Muuqaalkana intanaa saaxib yaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kunas markaa nagu xiran. Haddii aanu joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.